Markay galaan hoosay ka soo baxaan meeshaan gadaala muujid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, ayaa howlo kormeer ah ku tegay qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda iyo xarumaha dowladda hoose Xamar. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho ugu kurgelayay saameynta uu bilicda caasimadda u geystay roobkii dhowaanahan da-ayay iyo sida ay ula falgaleen howlwadeenada dowladda hoose Xamar. Goobaha uu kormeer ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa waxaa ka mid ah xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir iyo xarunta dadigista ee dowladda hoose Xamar. Goobahaasi ay mas-uuliyiintani kormeer ku tegeen waxa ay kula kulmeen saraakiisha iyo madaxda xarunta dadigista, iyagoo kula dardaarmay in si deg deg ah dayactir loogu sameeyo xaruntani, islamarkaana bilicdeeda la muujiyo. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta Beerta Nabadda ee degmada Waaberi oo ka mid ah goobaha ay u dalxiis tagaan bulshada caasimadda. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ayaa kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada iyo goobaha biyo xireenka ah si uu u qiimeeyo saameynta xoogan oo uu roobka u geystay bilicda caasimadda iyo isticmaalka wadooyinka. Mas-uuliyiintani ayaa goobaha ay kormeereen waxaa ka muuqday burbur uu geystay daadadka roobka, islamarkaana uu roobka biyo dhigay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish ayaa faray qeybta howlaha guud ee dowladda hoose Xamar iyo waaxda bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir in ay labalaabaan dadaalada lagu xoojinaya dib u hagaajinta goobihii uu saameeyey roobkii da-ay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, si loo soo celiyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada iyo sidoo kale kor u qaadista nadaafadda. Waxaa sidoo kale goobaha uu booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka mid ah warta lagu keediyo daadadka roobka ee ku taala agaarka isgooska lambar 4 ee degmada Waaberi oo ay ka socotay howlo biyaha looga qaadayo wartaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay degmooyinka gobolka Banaadir ka wadeen howlo kala duwan oo kor loogu qaadaya bilicda caasimadda iyo sidoo kale fulinta adeegyada aasaasiga ee bulshada, si magaalada Muqdisho ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ee hormaray, iyadoo sidoo kale uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar la tacaalayaan maareynta saameynta uu roobka u geystay magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.